Odaga Trump waxaa ka dabacsan Paul, nin fiyow ma ahan. Waxaan arrintaasi kuu sheegayo ficilkan uu sameeyey, kaasi oo dunida warbaahinta, siyaasiyiinta, xitaa hay-addii abaalmarinta Nobel Peace Prize bixisay ee la yaaban tahay. Haddaba arrintaasi maxay tahay? Maxayse tahay sheekada dhex martay Maria Machado, gabadhii ku guuleysatay sanadii lasoo dhaafay abaalmarinta nabadda ee kasoo jeeday Venezuela, iyo shardigaasi uu ku xiray si ay Aqalka Cad u timaado? Haddaba sheekadaasi haddii lagu sheego, waxaad dareemaysaa ninka maanta aan la tacaamulayno inuu yahay nin maskaxiyan dhiman. Haddaba barnaamijkeena ayaan kusoo qaadan doonaa sheekadaasi. Sidoo kalena waxaa xigo sheeko kale oo dhex martay Trump iyo nin ka shaqeeyo shirkadda gawaarida ee lagu magacaabo Ford. Trump iyo ninkaasi maxaa dhex maray? Waa maxay sababta ninkaasi shaqada looga ceeriyey? Haddaba waxaan ku sheegi doonaa ninkii inuu faa'iido ka helay in shaqada laga joojiyo, islamarkaana shirkadda ay Trump dartiisa ay shaqada uga joojiso. Ninkii waxay u furtay albaabada hodantinimada. Barnaamijkeena ayaan kusoo qaadan doonaa, saaxiibayaal. Maalinimada Sabtiga ee biri ah, islamarkaana taariikhda ay ku beegan tahay 17-da January, waxaa soo booqan doono nin lagu magacaabo Jack Lark. Ninkaasi waa nin cunsuriya, wuxuuna kici doonaa fowdo. Waxaana idin haynaa ninkaasi talooyin ku saabsan iyo sida arrintiisa looga hortegi lahaa iyo qorshaha uu damacsan yahay. Barnaamijka ayay qayb ka noqon doontaa. CNN iyo xarun kaloo cilmi baarisna waxay sameeyeen cilmi baaris ayay sameeyeen, waxa ayna waraysi ka qaadeen dad fara badan oo kasoo jeeda Maraykanka. Waxayna ogaadeen kala bar dadka Maraykanka in ay kasoo horjeedaan Trump iyo ficiladiisa guracan. Waxayna leeyihiin ciidankani ICE wadanka fadqalalo iyo amni xumo ayay ka wadaan, halkii wadanka ammaankiisa ay ka hagaaji lahaayeen. Saaxiibayaal, qodobadaasi qodobo kale ayaan barnaamijkeena kusoo qaadan doonaa.